Professor Rengo, waa anagii arrin isku ogeyne, anna weli waran baa igu taaganoo waxaan is leeyahay ninkii saaxiibkaa muxuu kugula soo guriyey noqon doonaaye. Bal waranoo, bal maxaad la soo kulanto dadkii iyo adigii yidhi ilaa goboladan u baxayaaye?
Horta professor, waa arrin wanaagsan. Hawshii waan galay.
Waayahay.
Dad badan baan la xidhiidho, dadkii dee mataqaanaa qaranka dee loo yeedhay qaranka, mataqaanaa midabada qaranka u taagay.
Ha. Waka.
Waan la xidhiidhay.
Waayahay.
Hadday professor noqoto, hadday sheekh noqoto, hadday noqoto mataqaanaa siyaasi noqoto, raggan loogu yeedho dee la yidhahdo waa dabagelis iyo dabadhilif iyo mataqaanaa caloosho shaqaysta iyo maxaan ku raggii la odhan jiray, raggii baa la wada xidhiidhay.
Waayahay. Allomanin. Waayahay.
Waxaan idhi, waa niyo arrintani waxaanan arkay anigu, mayla aragteen?
Ha. Ko.
Raggii wax ka garaabay iyo wax ka garaaban bay leeyihiin.
Ha. Labaduba.
Labadaba waan arkay.
Waayahay.
Qaar waxay leeyihiin, war niyo maanta ma waxaad keentay inaad tidhaahdid waxaynu ka noqonaynaa arrimahan baynu ka noqonaynaa oo innagaa tashanana?
Waayahay.
Qaar waxay leeyihiin, yaan la soo qaadinba qaranka, yaan la soo qaadinba, innagu qarankaynu nahay.
Waan darbannahay, qarankaan u darbannahay.
Marka waxay iga uriyeen, waxay iga uriyeen, waxay dhahan, war niyo maxamar baa wax lagaa soo mataqaanaa iyo wax kaa soo gaadheen.
Haya. Waa suurtagale, bal ii wad, haye.
Eegada rag baa halkaa saa u fikiray, yidhi, war maxamar ba wax kaa soo gaadheen.
Haye.
Waxaan idhi, war Xamar waxbay nooma soo wadee, innagu inaynu tashanno oonu arrimaheena ka tashanno oonu bal isweydiino waxaan dadkeena iyo inaga horta inaan iswaafaqno.
Waan gartay. Ha. Ha.
Horta waxaan dadkeenu manala aaminsan yahay mas yaan weydiiyey.
Ko.
Nin walba su-aal isku mid aan weydiinayay.
Waayahay.
War waxaan dadku manala aaminsan yahay? Qaar waxay leeyihiin dee mayane, qaar waxay leeyihiin haayo dee oodii ab ka dhow.
Way. Ko.
Ana waxaan ku uri, war dee oodii aba ka dhawaatee, dee haddana miyaynaan u baahnayn inaan tashanno?
Ha. Ha. Waa sax weeyaan.
Markaa raggii halkaasay qaar taagan yihiin, arrintu meel bay nagu taagan tahay.
Haye.
Dee adna waxaan kugu waan kugu soo noqoni.
Waayahay.
Adna kule cid waad la xidhaan malana dadkaagii.
Waa run.
Iminka waxaaba laakiin soo timid, mid kalaa timiday, mid kalaaba timiday.
Mid kalaa timid. Haye.
Qolaabaan arkay iyaguna le, war ugaaskii baaba soo wadnaaba, xaggeed nooga tegaysaa? Waxaan wadaa waa maxay?
War ya Alle, ma ogaaskii dhammaa?
Ugaaskii dhanaaba baan keenanaaye, adiguna waa adigana leeyaa tashane, ma tala kalaa lagugu soo kordhiyey?
Haye. Ha. Oo yacni qarankaa loo keenayaa.
Qarankaaba loo keenaya ugaaskii baa lagu leeyahay.
Waniyo raggaasi talo wanaagsan. Haye, bal wad. Haye.
Marka dee raggaasi raggii berigii hore loo tuhunsanaan way ku jireen.
Haye.
Adigana waxaan maqlay inaad berigii raggii loo tuhunsanaa inaad ku jirtay.
Waniyo horta waa rune.
Arrintaa waa war ma ka haysa adigu?
Dee horta waxaa la yidhi xabaal iyo ninkeed loo kala dareer.
Haye.
Dee horta arrinta aad tiri ugaaska waa la soo celinayaa, anigu waxbaa geliliyaa iminka iga kacday, dabadeedna su-aalna waad ii raacisay, laakiin dee xilli aan wax kala qarsanno ma jooge, bal aan kaaga yara jagacsiiya anigu wixii aan ka ogaa.
Ha. Haye. Haye. Ha. Bal sii daa waxaad ogeyd berigaas.
Soo garan maysid.
Ha.
Waniyo horta arrinkaasi dhagartii ugaaska laga galay, anigu raggii xeerada salkeeda fadhiyey baan ahaa.
Ha. Haye.
Soo garan maysid.
Haye.
Waa aniga, waa professor Qalin Ruug ah, waa professor ninkii la yihahdo Dhogor Libaax, waa professor ninkii la yihahdo Dhagax Tuujiye, waa cornel waxaa weeye Cargo.
Haye. Waa adigoo Professor Qalinruuga. Haye. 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 Haye.
Saddexdaas nin ayaa aniga ii yimid.
Haye.
Berri oo kale maalinta Khamiista ee dee dhagartu dhacayso habeennimadeeda baa la ii yimid fiidkii.
Ha.
Waxaa lagu yidhi annagoo labadaa professor iyo corneelka ah arrinkaasaan kugu soconnaa, waxaan doonaynaa inaad madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi, aada noo geyso.
Haye. Ha. Haye. Haye.
Waxaan ku yidhi arrintan waa arrin weyne, ana u waabariisano.
Ha. Haye.
Dabadeedna waxaa la yidhi may, waa arrin haddaynan la gelin Somaliland lagu kala guurayo. Taasaan marka yani aan qadariyey.
Waxaan maqlay inaad weliba la yidhi ama kala doodo ree Awdal iyo warkaas waa maqlay.
Waan kuu wadaa, waan kuu wadaa.
Haye. Haye.
Sidii baan markii baan dhardhaarnay oo gawaari baanu qaadanay.
Haye.
Muuse madaxweynihii baan la hadlay.
Haye.
Dabadeed madaxweynuhu yidhi ii kaalaya.
Haye.
Aqalkan ugu galnay annagoo cararayno dhagna qabta leh, shaah iyo wixii naloo shuba xataa diidnay.
Haye. Haye. Haye.
Nimankii markaan madaxweynihii horgeeyey, laba qodob ayay gudboonaysiiyeen madaxweynihii.
Ha. Haye.
Waxay yidhaahdeen, ma inaad Somaliland burburto ood reer Awdal weydo, mise inaad ugaaskaa celiso weliba aan dhagar ugu darno,
Aha. Ma in la dilayba, nafta la dhaafiyo?
in la dilo, nafta la dhaafiyaba. Waayo waad ogtahoo gole dhan ayaa Boorama ka taagnaayo, odayaal lahoo yidhi doorasho ma dhacayso, ugaaskuna waa in dhulkiisa yimaado.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Soo garamaysa?
Marka ugaaska maxaa laga urinaya markaa?
Waxaa laga urinayey maadaama ugaaska waxaa laga urinayey qaranka ayuu lid ku ahaa.
Maxaad ku diideen marka ugaaska? Ha. Haye.
Ugaasku waxaa laga urinayey dadkii reer Awdaloo tashaday ayuu calanka u siday.
Ha.
Dee waad ogtaho meeshaana qarankan dhowr iyo 30 sano ayaanu dhoodhoobaynay, annagoo aqoon-yahan ahaana, maadaama aan qarankan dhisnay, ugaaskuna annaga naga soo jeedo.
Haye. Ha. Ha. Ha.
Dee waxa weeyaan wixii intaa aan soo wadnay miyaan cidlo dee saasaan niri.
Iyaan cidla saasaa tidhahdeen. Haye.
Muuse wuu nala qaatay, wuxuu yidhi war arrintan ma hubtaan? Waanu hubnaa baan ku weliba waxaan u raacinay macala wax walba annagaas ku qabna, adigoo arrintan ka leexo. Nin baa jiray aanan ogeyn oo meesha joogay oo aqoon-yahan oo dalka Ingiriiska ka yimid.
Haye. Haye.
Ninkaasi iyo Professor Dhogor Libaax xataa gacan baa dhex martay, soo garan maysid?
Arrintaa darteed.
Arrintaa darteed uu yidhi war ka jooga, war godobta ka jooga.
Haye. Haye.
Muuse weliba wuxuu noo sii raaciyey, godobtaan annagu haddaan reer Sheekh Saxaaq nahay kuma jirno.
Kuma jirno.
Gadabursiyo ma idinka arrintan go'aan ku gaara? Haa. Waddanka miyuu kala go'ayaa? Haa. Ugaasku ma calan buu sidaa? Haa. Dabadeedna saasuu Muuse uu RRU u soo diray. Annagu maalintaasi waxaan sugaynay uun axanka un imaada. Horta arrinkaas saasuu ahaa, balse Ilaahin baa badbaadiyey.
Marka Ilaahay baa badbaadiyey mustaqbalka.
Balse haddaad caawa aad leedahay waa la soo wadaa oo waaba qarankaa lagu dul gowracayaa, dee annagu ma eed baan yeelanaynaa markaa, professor?
Horta professor, waa arrin wanaagsan.
Haye,
Dee wax badan baad sheegtay oo xoga.
waaya,
Xogta dadku ree Awdal ma hayaan.
ko,
Xogtaad maanta hayso eed sii daynayso maanta ay ree Awdalna maqli doonaan, dhegaysan doonaan.
sax, haye, waaya, waaya, ko,
Horta ma cid haysaa ma jirto. Wax yar baa haya malmalnaya oo dee intaasina hoos bay ashuun bay hoos ba u sheegtaa, laakiin wax public u sheega maanta inaad hawshaa go'aan ku gaadhayn ugaaska in birta la dhaafiyo, qarankaad badbaadinayseen markaas in ugaaska birta la dhaafiyo, cid sheegtay maanta horta adaa ugu horreeya.
sax, waaya. Weli qarankii baan badbaadinaynaa hadda, ogow. Waaya, ha, ko, waaya, haye,
Waa geesinimo horta. Maanta meel baad soo gaadheen. Marka horta cid wax idiin raacaysaa ma jirto.
ha, sax, ha, way dhaceen,
Wixii dhacay way dhaceen. Xisaabtankii horta ree Awdal xisaabtankii buu iloobeen.
waaya, ha,
Dad xisaabtamaya xataa cashuurta kuwa laga qaado iska daa waxaanka kale, xataa dib looma eego.
ha, waan gartay.
Wixii dhacay way dhaceen.
Dhalinyaro ma jirta xisaabtamaysaad leedahay?
Dhalinyara xataa dhalinyaradii waxay noqotay wixii dhacay way arkaanuun, way dhaafaan.
Ha, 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 waa sax.
Aragoo dhaaf ma maqashay?
Alla ilaah, alla, waa sidaa weeyaan.
Soomaalida waxay tiraa aragoo dhaaf. Xeerkaasay Awdal hadda haysataa laga aragoo dhaaf.
Ha, waaya,
Marka horta cid wax idiin raacaysa ma jirto.
ko,
Arrintaa ogaaskana rag baa karkarinaya.
waaya, ha, war raggaasi xaniya weynaniyo waaba laga cajaab.
Waa rag idinka dambeeyey iminka, rag idinka dambeeyey ayaa hadda arrinteedna karinaya. Waxay leeyihin ugaaskii waynu keenaynaa, gobolka waynu keenaynaa, Hargeysaynu geynaynaa, dee qaranka badbaadinaa bay leeyihin.
Haye, ko, ma Hargeysa bana loogu keenaya?
Hadda waa wixii aan soo arag, dariiqii aan soo marnay, wixii aanu soo aragnay ead aragteen idigu soo taagnaydeen yaa maanta dib lagu soo waa cyclekii haddana.
Wallahi iyo billah, haye, ha, aan soo aragnay. Ha,
Marka arrintaasi soo celinta ugaasku idinka waxbaan aad idinkama raacso.
ha, waan gartay, way dhamaatay.
Tiini way dhamaatay, waa to kalo cusub hadda bilaabantay. Dee in anigu wax markaa waxaan leeyahay, war arrintan ugaasku bal hanu iska aragno, ha isku soo gaadhno, haynu ka tashanno sida wax u socdaan.
Waye, haye, waye, ha,
Waxaan arkayaa inan godkii god kale reer Awdal ku sii dhacaan.
waan gartay.
Dee innaga dadkan u aqoon-yahana, aqoon-yahankii haddaynu nahay, waa aniga kule dadkii waan gaadhay, waxna way igu raaceen, waxna igumay raacsano.
Ha, waye,
Waxay leeyihin ba ma qarankaynu ka tagnaa, ma qarankaanu duminaabay taagan yihin ba qaarkood.
mise may qaranka lama dumin karayo, lama dumin karo qaranka.
Ha, qaar baa saaqle waxay kuleeyihin ba dhiigga iyaga waa qarankan uu ku jiraaye.
Waa caynkaa weeyaan qaranku, dee waan in badan usoo shaqaynaynay, waa run.
Dee waan shaqaynaynuune, laakiin horta maynu leena, horta bal isweydiinay, maynu leena waxaan maynu leena horta.
Haye, ya, niyo arrinkaasi dee cidna horta gacmo geel jira hoos baa loo meelaa baa la yidhi.
Maya, maanta horaan hor dushan u sheeganaa wax maanta hoose loo dhaqayaa ma jiro.
Arrinka maad hoos inoogu dhigtid niyo? Ya, haye, ha, ko, ha,
Hargeysa waxay taagan tahay, war waxan annagaa le, dad badan baa ka maqlan, in badan waad maqashay adiga waad dhegtirayso, waan ogahay, ma ogtahay?
anigu miidaankaaba maanaaba laba wax ilo akriyo.
Ma dhegaysatidba
Anigu dantayda waa xoogaaga ii soo dhacayo iyo inaan qaranka badbaadiyo.
ayaa ku yaala adiga, laakiin wixii cay iyo dhegxumo iyo waxaasi kuma yaalaan.
Anigu arrintaas ii taal. Cay iyo af war waxaasi mar horaan ismariyaan ku yiriniyo.
Haddaba rag badanoo maanta waxaan arkay dhiiran baan arkay, waxay la taagan yihiin ninkuu yidhi sinaan mayno, ninkuu yidhi sinaan mayno,
Ko, haye, haye,
ma 90 baa tiisu sidkaba wadaagtaanay bay taagan yihiin ragga qaarkood.
waye, haye, oo dad baa weli dhiiran.
Dad baa toosay maanta.
Waye,
Marka professore, arrintan inaynu u jilba fadhiisano oo loo aanu dad badsano oo aynu arrintaa ogaaska iyo qarankanba aynu meel dhigno ayaynu horta u baahana is waafajino.
ha, waye, haye,
Qaranka ma sii wadi karnaa? Dulqaadka mala sii joogi karnaa meeshani, mise inaynu wax samayno inagoo aanu harin kala keenno?
haye, dee professor,
Dee 19 mataqaanaa waa ogeed ba 60kiibe markii kacaanku mataqaanaa inqilaabka ku qabsaday, 6 bilood ka bacdi beeshan Isaaq waa kuwii iyaguna inqilaabka ku sameeyey, inqilaabka sameeyey.
waye, ha, waye, waa sidaa,
Inqilaabkii Siyaad Barre kii ku xigay muxuu ahaa?
waa gartay.
Maxay ku u fikireen?
Waye, ha,
Waxay arkeen iyagoo cidlo taagan. Inagu maanta cidlaan taagannahay, professor, haddaynu run isku warrano, dee cidlaynu farfadhinaa meeshan, xil kuma hayno, way nagaa shaqeynuun ka xooluhu de xoolo aana carruurtaada kula cunayna, xoola ma noqonaysaa, mogtahay?
waye, haye, xoolan laakiin xoola waan ku haynaa xoolan. War waa sideedee niyo, war waa sideedee xoola waanu haynaayo, dhan walba wax naga yeelan, gawaari waaweyn dareemuus oo maxay oo dee waaweynka qaadka intaa la leekaa waxa dhan waan cunaa dee.
Haye professore, haye professore, mar haddaynaan dadkeenii iyo inagu aynaan iswaafaqsanayn, waxaynu cunaynaa.
Ha, ha, ha,
Anigu waan kuoga inaad soo ritaad garayso, adduunyada soo ritaad garayso, anigu waan soo taadgaray, raggana waa nala mid meesha jooga soo marnay intooda badan.
waa sax. Haye, waan gartay.
Consultant baynu nahay.
Haye,
Consultantku maqaam kuma laha meeshani.
Waaya.
Wax maqaama oo ay leeyihiin horta ma jirto oo protocol ama mataqaana ama dhikareeto waxa la yidhaahdo.
Oo dowladnimadu kuma jirnaad leedahay?
Dowladnimada kuma jirno inagu. Consultant baynu nahay.
La taliyayaal un.
La taliyaal baynu nahay inagu.
Waaya.
Dee la taliye nin wax samaystay buu la taliye u yahay.
Waa gartay.
Ninkaasi wixiisu hagaajsanaya.
Oo beri ka yimaadana baan la talinaynaa un.
Dee waa xeerka ku qoran, waa inta adiga.
Waaya, waa runtaa intaas madaxweynaha waa sax, waa run.
Consultantka adduunkaa looga yeedhaa, ma aha wax inaguna maaha. Chinese baa loo yeedhan karaa, consultant laga dhigan karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inagu markaa inaynu Hindi un ahaano, anu arrintaa waan research baa ka sameeyey.
Sax.
Waxaan isiri war arrintaasi maanta waktigeedii ma joogne, inaan wax yeelano ayaan anu doonayaa maanta niyo.
Haye, sax.
Marka
Marka imika ma waxaad leedahay aan si weyn isu aragno oo raggii oo dhan aan u yeedhno oo?
si weyn isku aragno, ragga aan u wada yeedhno, aan si weyn isku aragno, waayo masiirka mustaqbalkii ilmaheeni waan ilowna horta.
Haye,
Kay baa wuxuu ahaa ubadkiinii waa dooxateen waana dubateen, dubaaxdiisii waa wada cunteen duhur dharaareed.
niyo waa runtaa, waa dubatay duhur dharaarada.
Dee ma maanta maxageynu taaganahay?
Inaa lilah.
Marka ninka la taliyaha anytime buu shaqadu ka dhamaanta, ma kontraadku ka dhamaado, xagee tagtaa marka ka dhamaado kontraadku?
Xageen tegi dee? Meelahaan iska meexanaa waaye. Haye, meel mar tagaa dee, meel waa lasoo dushiiday dee.
Hoteeladan baan fadhinaa, ma dhaafna dee, waayo
Ha dee, hoteelada man dhaaf, mana dhaafaba de. Xalay waxaan ku yidhi xabaalaha reer nuurka ma dhaafaan ku yidhi dee.
ma dee waaniga maxaan ku leeyahay?
Haye, dee wasa waa sida.
Markaa la taliya horta waa sidaas.
Waaya.
Rag inaga midoo maanta maamulkaasi inagaga jiro oo dhikareeto lagu magacaabay waa yar yahay, kuwaasina waa milix, rag awood le maaha.
Aha, waaya. Aha,
Marka saynu waxaanu is weydiino, saynu awood u yeelan karnaa, meeshan ugu yeelan karnaa?
niyow lagu waran, waa arrin wanaagsan.
Haye,
Professor Qarangooyo, ma iga hubtaa inaadan meel kale iyo howlo kale ka socon? Ma kaa daacad ba arrinkan?
kama socdo, kama socdo arrinkaasi.
Ma kaa daacad ba arrinkan?
Damiir baa maanta aniga damiirka waxaan eegay, saa u eegay magaaladii, dhulkii saa u eegay, waxaan arkay dadkaygii iyo anigii oo kale fikir duwan.
Hay, ha,
Waxaan ku shaqaynaya anigu maba anfacay dadkayga, ma anfacayaba. Nin baa beri waxa loo diray Holland baa loo diray, lo'da la yidhaha jambusiga ayuu soo bartay ee caanaha badan lood aragtay.
waaya, ya, waa kaa.
Ninkii wuxuu dalka kusoo laabtay, markuu ninkii waxbarasho soo dhameeyey, dee wadankii loo jambusi ma joogto, loodii saa u eegay, loodii caadigiiba saa u eegay, waar waxaa loodii dhaqanay baa buri.
Haye, ha, ma joogto. Waaya, waa sax, waa runtii.
Marka imika waxaan aan ka hadlano iyo waxa dadku doonayaan baaba kala duwanba.
Ha, waa yahay.
Marka maynu waktigeena ma khasaarinaa, ubadkeena inaan meel wax u dhigna soo maaha?
May, hadalka waxaa la yidhi murtidu u dhintaaye.
Haye,
Professor, waynu ballamaynaa ragga qoorweynta ah, inoo wada ballami, golaynu isugu imanaynaa.
haye, haye, haye.
Tan iyo maalintii aanu nimid ilaa maanta aynu xisaabtamaynaa. Soo garamaysid?
Haya, waxaa jira, waa saxe, rag badanoo waxaa jira daloola
Ha, haye, markaa waa si wanaagsan baan u garanayaa.
muul, soo ma taqaanid? Rag badanoo muulaa jiro daloola, raggaasi inaan waxan u wada sheegna maaha.
Haye, haye, ha, haddaba waa yahay mid inoo sameeyo, inoo ragga inta soo shaandaysid, ragga wanaagsan oo aan darooshimayn, ragba darooshimayaa tiri, soo qabo oo halkaa inoo ahaato.
A a a anaa soo qabanaya. A bes waa saas, waa taasaan isku imanaa.
Way dhanta.
Anaa soo shaandhaynaya intii muhiimka ee wargaleena inaan arrinku dhaafaynin, anaa soo qabanaya.
Waayahay professor, arrin nin weyn wakaa wakaa dhaafin wakukaa.
Marka saa baan isku ognahay haddii Ilaha yidhahdo, ballanteena waa saas.
Waayahay professor, waayahay, sidaa wey.